Lixdankii waxaa ina haystay laba habrood oo midiba dhinaci loo jiidanayso. Qoladii Habar Awal laba jeer baynu amba bixinay oo aynu wax siinay. Waxaan leeyahay si balansigu aanu u lumin, habartaa kalena maanta aynu iska amba bixinno oo aynu codka siino. Markaynu codka siino labada habrood aynu sidaa iskaga amba bixinno. Yaa beesha Garxajis laydhaa, 94-kii waddankeenna waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo muxuu ahaayey aataar looga dhigay amba dabada loo saaray Xamar bay doonayaan reerkaas, oo ahayd mid beenahoo waxba ka jirin. Markay sidaa tahay, waxaannu leenahay maanta aynu berigooyo iyo magba u siino codkeenna oo aanu halyeyno. Gobolka Hawd waxaannu leenahay musharax, waxaannu kuu ballan qaadaynaa codka beelweynta Arab 90% inaannu ku siinay. Igu timi madashan kulmisay dhammaan madaxweyntii iyo musharaxii xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani, I mean, sorry, xisbiga Waddani, xisbiga Waddani. Ha layga raali ahaado, waan u yar cadhaysnaayo, malaa cadhadii baa ila yar jiiday. Waxaanu leenahay marka hore musharaxa iyo baalihiisa iyo xisbiga Waddani, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Hawd oo ah xaruntii halganka, xaruntii laga aasaasay ama muxuu ahaayey fadhigeedu ahaa ururkii waddanka xoreeyey ee SNM, xaruntii dowladnimada, xaruntii muxuu ahaayey Somaliland. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada, ku soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa 100%. Musharaxa xisbiga Waddani iyo xisbiga Waddaniba, haddii aanu nahay beelweynta gobolka Hawd, waxaanu leenahay musharax, waxaanu kuu ballan qaadaynaa codka beelweynta Arab 90% inaannu ku siinay. 10-ka soo hadhay waxaannu cawriga foga dhigaynaa xisbiyada kale, haddii kale wayna cawriyaan dee. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay beelweynta Arab iyo deegaanka muxuu ahaye gobolka Hawd, baryahanba waxaanu tabaynay xisbiga Waddani oo aanu aad iyo aad iyo aad u jecellahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan intaa raacinayaa, waxaan leeyahay haddii aanu nahay beesha Arab, xisbigaa Waddani maanta codka aynu ku siino saddex masalo. Mid weeyaane beeshaa Garxajis laydhaa 94-kii waddankeenna waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo muxuu ahaayey aataar looga dhigay amba dabada loo saaray Xamar bay doonayaan reerkaas, oo ahayd mid beenahoo waxba ka jirin. Markay sidaa tahay, waxaannu leenahay maanta aynu berigooyo iyo magba u siino codkeenna oo aanu halyeyno. Marka labaad waxaan leeyahay war ilaa lixdankii waxaa ina haystay laba habrood oo midiba dhinaci loo jiidanayso.
Qoladii Habar Awal laba jeer baynu amba bixinnay oo aynu wax siinay. Waxaan leeyahay si baalansigu aanu u lumin, habartaa kalena maanta aynu iska amba bixinno oo aynu codka siino. Markaynu codka siino labada hablood aynu sidaa isaga amba bixinno, yaanay labadooda midkoodna dib inoogu soo noqonin. Waxaa intaa raaca caalamka raggii dimuqraadiyadda samaystay, haddii ay xisbi laba jeer doortaan oo min 4 sano ay doortaan, mar dambe codka ma siiyaan, sababtoo ah waxaa lumaya baalansigii iyo isu dheelitirkii oo dowladnimada wax badan baa lagu faa'iidaa, wax badan baa laga helaa. Baalansigii baa lumaya, dhinac buu noqonayaa si aanu dhinac u dheeliin. Mar saddexaad waxaan leeyahay si aanu baalansigu u lumin, sidaa darteedna aanu codka ku siino. Waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa haddii aanu nahay beesha Arab go'aankii beesha Habar Jeclo ee ay ku burburisay jeegaantii waddanka baabiisay.